Deegaanka Ruqi oo ka mid ah deegaanada sida aadka u saameysay duufaantii Sagar 3 bilood ka hor ku dhufatay gobolka Awdal ayaa dadka deegaankaasi duufaantaasi ay ku waayeen xoolihii, beerihii iyo dunyada ay lahaayeen, taasoo ilaa hadda dadka deegaankaasi uu gaadhay gurmad lixaad leh oo dadkaasi lala gaadho. Dadweynaha deegaanka Ruqi oo iskood isku xilqaamay ayaa deegaankaasi ka bilaabay siday u dhisan lahaayeen kinaal biyaha u qaada beeralayda deegaankaasi oo wakhtiga ku howlan iskaa wax u qabso, balse waxa ay sheegeen inay weli ay tabayaan doorkay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ay gacan weyn ay uga geysan lahaayeen sidii dadka beeralayda deegaanka Ruqi looga caawin lahaa dhanka wax soo saarka.
Dee dhib kasta oo timaadaba iyo nicmo kasta oo timaadaba Ilaahay baa le, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa nagu dhacday duufaan aan weli aan hore loo arag oon cid ka sheekaynasana aynaan arag ayaa ku dhacday meeshuna ku habsatay. Masiibadaasi waxay barakicisay dad aad iyo aad u badan oo muxuu ahaa ku noolaa kinaaladaa ku noolaa bay barakicisay. Markaa waxaan annagu leenahay waxqabadkii shacbigu lahaa waajibaadkii ka saarnaa wuu gutay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa dhimani waxaa weeyi maamulka muxuu ahaa xukuumaddu wixii ay qaban lahayd, hay-adaha kale dawliga wixii ay qaban lahaayeen, qurbajoogga dibadda joogaa wixii ay qaban lahaayeen, intaa dee intaba waa la sugayaa.
Halkan waxaa noogu yimiday badhasaabkii gobolka, waxaa noo yimiday wasiirkii beeraha, waxaa noo yimiday maayarkii gobolka. Intuba markay arkeen dhibta dhacday iyo waayaha jira markay arkeen madaxay gacmaha saareen. Wax dambe oo warahoy nagaga soo celiyeenna ma jiraan haba yaraate. Waxaan leenahay taa lafteeda waxaan baaq u diraynaa qurbajoogga, dawladda, maamulka, wasiirka beeraha, dhammaantood waxaan leenahay waar daymaduna mayna wax ahayn, daymaduna in lana soo daya oo allaha idiga gargaara la yidhaahdaana mayna wax ahayn baan leenahay.
Islaanta tamaad ka sii iibsanaysa kolka lagu daro 3000 oo qoys uu masruufaa kinaalkaasi. Hadduu kinaalkaasi fadhiisto, gobolka Awdal qayb dhan baa degaysa. Haddaad moodaysaadoo barakacaysa, haddaad moodaysaan wax ciyaar ciyaara. Sidaa daraaddeed dee xaggan lama soo daymoodo oo waxaannu leenahay dee kolkay dhibaata dhacdo dalka Somaliland way naga dhexeeyaaye in dawladduna soo yar eegtaa wanaagsan.
Muddo 3 bilooda ayaa ka soo wareegtay duufaantii. Bishii Rabadaan 3 markay ahayd buu dhacay. Maalintaa ilaa maalintii dawladda iyo hay-aduhu way yaacayaan. Maalin walbana waxay leeyihin wax yaroo dhiig joojina ayaannu wadnay. Dhiig joojina annaga nama soo gaadhin tootaliba. $2,300 isku keensanay annagu. Sibidhkii maagadkan waa lanaga diiday inuu maagad wax maraba yahay. Hay-adaha noo imanayaa ma dareensanaba meeshay wax marayeen. Waannu marinay sibidhkiina waad arki kartaan iminka. Waxaannu u diraynaa baaq ummadda islaamka ee la baxda sadaqadaha ee dadka caawisa, kuwa qurba joogta ee Soomaaliyeed, kuwa gobolka Awdal iyo cid kasta oo danaynaysa inay waxna tarto inuu naga xoog roon yahay dhibaatadaas. Dawladdu wayna dayacday.
Halkani waa Ruqi oo ay ka beeri jireen 3 kinaal oo waaweyn oo ay ku noolaayeen ummad badani. Saddexdii kinaal laba ka mida dadkoogiiba ma jiraan, way baaba'een iyo kinaalkiiba. Mid ka mida ayay dadkii isku tashadeen, iyada oo duufaantii ay dhacday ay qaaday wax alla wixii agab yaallay ee dadku ay ku shaqaysanayeen, noocuu doonaba ahaadee.
Markaa waxaan diraynaa qayladhaan ah. Kanaalkaa waad aragtaan dhibta gaadhay, mooskii iyo bridgekii tallaabinayay iyo wixii oo dhanba. Gurmad laxaadle ayaan u baahannahay. Dadkii deegaanku wixii ay tabartoodu ahayd way gudbiyeen, way qayshadeen, wixii ay isu keeni karayeen way isu keeneen, laakiin tabartoodii way ka baxsan tahay. Waxaan baaq ku daraynaa wasaaradda beeraha oo muddooyinkan dambe tidhaahda horumarinta beeraha ayaan ka shaqaynaa. Horta bal kinaalkaasi gurmad hala nooga soo fidiyo.
Si kastaba arrintu haatee, deegaanka Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal weli waxaa si weyn uga muuqataa dhibaatadii ka soo gaadhay duufaantii Sagar, walow ay jireen baaqyo hore ay u diray xukuumadda iyo hay-adaha samafalka, balse baaqaasi ma noqon mid laga soo jawaab celiyo. Maxamed Xasan Ismaashiid bee telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.